Inkastoo xaalad deganaansho laga dareemayo dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada, haddana maanta wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in ciidamada Somaliland laga qabsaday hub aad u tiro badan, kuwaas oo ku socday gudaha xerada Goojacade. Hubkan waxa uu ka yimid dhinaca dekadda magaalada Berbera. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa halka hubkan loo waday, cidda iska leh, cidda qabatay iyo xaqiiqooyinka wararka ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ee jooga magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada ayaa heegan xooggan la geliyey dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Heegankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay soo baxayeen wararka sheegaya in ciidamada dadka deegaanku ay heleen xogta in ka badan 12 gaadiidka dagaalka ah, kuwaasoo la sheegay inay hub wadeen dekadda magaalada, kuwaasoo la sheegay inay hub ka soo qaadeen dekadda magaalada Berbera una socdeen xerada Goojacade. Hubkan ayaa la sheegay in lagu soo qariyay gaadiidka xamuulka, waana farsamo la yaab leh oo ay hadda la soo baxeen milatariga maamulka Somaliland. Dad goobjoogayaala ayaa waxay noo sheegeen in hubkan qaarkood la leexsaday, islamarkaana loo malaynaya in hadda ay joogaan aagga deegaanka Maraaga. Xaqiiqooyinka warkan ku saabsan ayaa cirka isku soo shareeray dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, laakiin ila dadka deegaanka ayaa qaarkood waxay ii sheegeen in laga yaabo inay wax walba isbedelaan, maadaama laga cabsi qabo in hubkan tiradiisa iyo tayadiisa hadda gacanta ugu jiro ciidamada dadka deegaanka. Waa guul la yaab leh iyo fajac lamakaag ah, maadaama hadda sirdoonka ciidamada dadka deegaanku ay helayaan xog walba oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan milatariga maamulka Somaliland. Wararkani waxay ku soo aadayaan iyadoo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay isbeddel lama filaan ah oo ka hana qaaday maamulka Somaliland kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq ayaa la aaminsan yahay inuu hormuud u ahaa isbeddel ku yimaada maamulka Somaliland. Dadka ka garfooda arrimaha ama dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa xilligan waxay qabaan in looga baahan yahay Somaliland in ay gacmaha taagaan oo ay wada hadal iyo xabajoojin la galaan ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano SCC. Hub aad u tiro badan, gaadiidka dagaalka, askar dagaalamaysa oo daacad u ah garaadada ku shirsan Laascaanood ayay haystaan ciidamada dadka deegaanka. Taas ayaana keenaysa in laga yaabo in dagaalku uu daba dheeraado ama in ay qaadato saacado badan in gabagabo laga dhigo dagaalka weli ka aloosan gobolka Sool. Sool iyo Sanaag iyo Cayn lama oga xaaladooda halkay ku dambayn doonto, laakiin hadda wararka soo baxayahi waxay sheegayaan in dadkaasi ay doonayaan aaya ka tashi rasmi ah.